Dhawaada warbixin iyo sidoo kale waraysi aanu idinka diyaarin doono xarunta hal abuurka teknolojiyadda Somaliland oo markaasi ay hirgelisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland. Xaruntan ayaa waxaa tababar ku qaata oo markaasi lagu tababaraa dad kala duwan oo la baro adeegsiga iyo sidoo kale ka faa'iidaysiga teknolojiyadda. Yuusuf Warsame Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, ayaa ugu horeyn waxa uu inooga warbixin doonaa goortii la aasaasay xaruntan iyo sidoo kale ujeedooyinka laga lahaa in la aasaaso xarunta hal abuurka teknolojiyadda Somaliland. Mudan agaasimo guud, adigoo mahadsan, bal su-aalahaasi annaga iyo sidoo kale ummadda ina daawanaysaba noo sharax.
Xaruntan waxaa la aasaasay sanadii 2021-kii. Waxaa si rasmiya xadhigga looga jaray bishii Oktoobar 2021. Fikirka iyo muxuu ahaaye hal abuurka uu ka yimi xaruntan in baahi loo qabo ama baahida loo qabo waxay ka timi shirweynihii 2020-kii, shirweynihii ICT-ga qaranka oo sanad kasta ay qabato laga bilaabo 2019-kii iyo ilaa iyo hadda si joogta ay u qabato. Shirweynahaasoo sanad walba ay kasoo baxaan qodobo muxuu ahaaye wax ku oola oo wax weyn ka midho dhala ICT-ga ama tiknolojiyadda qaranka. Taa iyadoo laga duulayo, waxaa sanadkaa qodobadii shirka kasoo baxay ka mid ahaa ama ugu waaweynaa in la abuuro xarun hal abuur oo qaranku leeyahay. Xaruntaa runtii sanadkaa kadib waxaa la aasaasay, waxaanu heshiis la gallay ama naga caawiyey Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada Taiwan, kaasoon aada uga mahad celinayno runtii oo qeyb lixaadle ka qaatay, kaasoo heshiiskiisa la saxeexay 2021-kii bishii saddexaad, fulintiisa ama dhammaystirkiisuna uu dhacay bishii Oktoobar 2021-ka. Wixii intaa ka dambeeyey xaruntu waxay noqotay xarun shaqaysa oo muxuu ahaayey faa-iidooyin badan qaranka ugu taagan. Runtii muddada ay tignay ama ujeedooyinka loo aasaasay haddii aan yaro taataabto, dunida maanta casrigan aynu joogno, dunidu waqtiba waqtigii uu soo maray, waqtiyo fara badan oo kala duwan baa dunidu soo martay. Waxaa ka mid ahaa waqti muxuu ahay dadku ay ahaayeen qaraabsato, waxaa ka mid ahaa waqti dadku ahaayeen beeraley, waxaa ka mid ahaa dadku waqti ahaayeen muxuu ahaay kacaankii warshadaha. Dunidu markaa waqtigan, waqti xaadirkan aynu joogno ama xilligan aynu joogno, waxa weeyaan casrigii tiknolojiyadda. Marka maanta baahida loo qabo ama ujeedo baahida loo qabo tiknolojiyadda ama dunidu meel walba aad iminka u dhaqaaqdo, haddii ay tahay caafimaad, haddii ay tahay waxbarasho, haddii ay tahay beer, hadday tahay amni, dhinac kasta ama sector kasta aad eegto, arrimaha bulshada, maanta wuxuu noqday tiknolojiyad buu noqday. Taa iyadoo ka duulayso wasaaraddu oo sectorka ay ka duulayso ayay samaysay muxuu ahaaye xarunta la aasaasay. Marka runtii waxa loo aasaasay ama ujeedooyinka laga lahaana waxay ahayd inay kobciso adeegii tiknolojiyadda ee dowladda, inay ka faa'iideysato bulshadii kala duwaneyd ee muxuu ahaaye bulshada kala duwaneyd ee reer Somaliland, in wixii talo bixina, wixii halabuur leh, wixii muxuu ahaaye cid kastoo halabuur leh ama cid kastaoo danaynaysa adeega tiknolojiyadeed inay wax kala qaban karto. Runtii ujeedooyinka loo aasaasayna ujeedooyinkaasay ahaayeen.
Door nooceeya ayay ka qaadan kartaa xaruntani adeegsiga teknolojiyadda guud ahaan qaranka Somaliland?
Runtii door weyn bay ka qaadan kartaa. Sidaynu sheegnay, maanta maadaamay dunidu tahay duni technology ama duni casri aynu joogno, adeeg kastaoo la qabanayo ama adeeg kastaoo bulshadu loo qabanayo maanta wuxuu isku bedelay technology. Wax kasta imika digital bay isku bedeleen. Iminka waad arkaysaa oo shirkadii ugu waaweynaa ganacsiga imika dunida, iminka shirkadaha dunida ugu waaweyn markaad eegto waa digital ama waa technology bay ku shaqeeyaan. Maraykan markaad eegto, shirkadaha ugu waaweyn, 10-ka shirkadood ugu waaweyn ama 10-ka shirkadood caalamka ugu waaweyn marka la eego, toddoba ka midii waxay ku shaqeeyaan digital ama technolojiyad bay ku shaqeeyaan. Innaga markaad eegto gudaheena laftigeena Somaliland, markaad eegto shirkadaheena ugu waaweyn inta ugu badan waxay ku shaqeeyaan waa technology. Taa iyadoo laga duulayo, dowladduna sidii ay u noqon lahayd digital ama teknolojiyadda loogu carbin lahaa, ay xaruntu qeyb weyn ka qaadatay. Runtii waxay bixisaa adeegyo kala duwan. Xaruntu muddadii ay jirtay, iminka muddo 2 sano waxlaba jirtaa. Muddada ay jirto iminka adeegyada ay bixiso, waxay tababartaa laamaha dowladda iyadoo ku tababaraysa adeegii tiknolojiyadda iyo qeybaha kala duwan ee baahida loo qabo. Marbay eegaysa baahi intee leeg baa loo qabaa Adeega baahintii leeg bay wasaaraddaasi adeega u qabtaa, baahintii leeg baa jirta suuqa ka jirta, iyadoo taa eegaysa bay samaysaa.
Weli waxaanu ku guda jirnaa waraysiyadii aanu ku ogaanaynay waxyaabaha ay qabato iyo muhiimadda tiknolojiyadda, gaar ahaan xarunta tiknolojiyadda, xarunta hal abuurka tiknolojiyadda qaranka Somaliland. Waxaa nala joogta oo aanu helnay Suleekha Isxaaq Cumar, maamulaha xarunta hal abuurka tiknolojiyadda qaranka Somaliland ama Somaliland Innovation Zone. Ugu horeyn, in aada warbixin naga siiso xarunta hal abuurka tiknolojiyadda ee Somaliland Innovation Zone waxa ay qabato.
Kolley xarunta hal abuurka ee Somaliland Innovation Zone waxaa loo abuuray inay kolley kor u qaado adeegsiga teknolojiyadda qaybaheeda kala duwan ama guud ahaan qaranka. Afar shay oo rukna ah ayay runtii qaranka u haysaa. Afartaa shay waxaa ka mid a inaan dhalinyarada, laamaha dowladda iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada aan runtii u qabano tababar la xidhiidha adeegsiga teknolojiyadda qaybaheeda kala duwan. Dadka aan tababarnaa waxay isugu jiraan ardaydii jaamacadaha, shaqaalihii dowladda, ciidamada, dadka baahiyaha gaarka ah leh, bulshada iyagu si iskooda teknolojiyadda ugu shaqaysta. Tababarka markaanu siino, marka xigta waxaan u sameynaa dhalinyarada in loo sameeyo waxaa loo yaqaano mentoring and coaching ama la talin loo sameeyo, oo dhalinyaradu fikray had iyo jeer la yimaadaan aan ku tababarno. Dabeetna waxaa loo sameeyaa la talin, in la talin loo sameeyo oo lagala taliyo fikradii u yimaadeen la yimaadeen sidii ay runtii ay u hana qaadi lahaayeen. La talintaa markaanu u samayno, dhalinyarada qaar baa waxay la yimaadaan runtii fikrado wax ku oola oo haddii ay hana qaadaan naftooda iyo qarankaba runtii wax taraya. Dhalinyarada kuwaasoo kale markaa aanu ka helno, waanu kasoo dhex saarnayo, waxaanu siinaa xafiisyo qalabaysan runtii iyo internetkii iyo kiradii iyo wixii oo dhan laga kafaalo qaaday, si ay bal aragtida ay la yimaadeen inuu ku tababarnay ay meel loo gaadhsiin karo. Oo runtii waxaa la arkaa dhalinyaradu markay fikir iyo aragti hayaan inayna tay ka tallaabo qaadi karin ay tahay aasaaska hore ciddii u dhaafin lahayd. Marka adeega labaadaynu qabana waa ina dhalinyarada halabuurka la yimaada aanu runtii ka saarno dalcadda runtii u horeysa ee aanay income fiican aanay walaal u haysanin. Intaa markaanu samayno, waxaa kaloo walaal noogu jira maalgelin wax la yidhaha inaan u samayno marka ay muxuu ahaayey dhammaystaan la talinta iyo tababarka iyo waxaa inay dibadda u bixi karaan, at least laga caawiyo wixii ay dibadda ula bixi lahaayeen ee ganacsigooda ay ama fikirkooda ay kusii horumarin lahaayeen. Intaa waxaa dheer wacyigelino ee xagga tiknolojiyadda ah.
Waxaad ii sheegtay in ay jiraan dhalinyaro badan oo idinla yimi fikrado dhinaca tiknolojiyadda ah, kuwaasoo ama aad maalgeliseen ama aad la taliseen ama aad siyaabo kaleba uga taageerteen. Mid iyo laba maxaad nooga sheegi kartaa sistamada ama barnaamijyada tiknolojiyadda ah ee cajiibka ah ee dalka wax usoo kordhinaya ee ay dhalinyaradaasi idinla yimaadeen ee aad wax kala qabateen?
Maxamedow, waxa walaal ka mid ah ee dhalinyarada qaar baa waxay noola yimaadeen chips yar aan idhaahdo walxo kuwan lagu sameeyo adduunku iminka adeegsada ah, qalabadan yara teknolojiyadda lagu sameeyo. Ayuu wiilkaasi wuxuu sameynayey inuu dadka aragga naafada ka ah u sameeyo qalab ay meters ka sheegi kara qofku intuu u dhow yahay, oo runtii markii hore fikirka haystay, laakiin la talin badan iyo wax badan barnaamijkii uu hirgelayo, laakiin ay ka dhiman yihiin in si markaa dee official loo soo saaro. Waa mid ka mid waxyaabihii ay la yimaadeen. Wiil kale wuxuu la yimiday barnaamijyo ka waramaya climate changeska Somaliland ka dhacaya. Maxaa kulli apps baynu isticmaalaa dalal kale leeyihiin, laakiin wiilkaasi wuxuu sameeyey apps Somaliland maxaa roob kusoo foolle, ma daadad intee leeg baa rogman doona, dabayle intee leeg baa soo socda. Yacni barnaamij uu arday jaamacad ku jira sameeyey oo maanta ay adeegsan karto wasaaraddii cimilada oo ay si buuxda u adeegsan karto, maanta cidna aan la odhanaynin ama outdate ama iibso ama gadaba, walaal kamida.
Oo sheegaya cimiladii iyo wixii oo dhan.
Wixii oo dhan, roob intee leeg baa da'aya, maxaa ku soo fool, waxaasoo dhan buu barnaamijkaasi ka hadlayaa. Climate change-ka uu sanad uu saadaalinaya, yacni maalin kasta cimilada Somaliland noocay tahay. Kaasaa kamida. Ciidamada kamida walaal, oo adduunka maanta halkuu isku eryanayo ay tiknolojiyadii ciidankii noqotay. Ciidamo badan baanu halkan ku tababarnay. Si gaara iyaga waxaan ugu tababarnaa ilaalinta xogta iyo isku gudbinta, oo had iyo jeer ciidanku waxaa la arkaa inay sensitive data.
Ay noo hayaan bulshadana runtii aan mararka qaar lala wadaagaynin, laakiin waxaa laga yaabaa inayna ciidamadii aqoon u lahayn dee way u adeegsanayeen technologiyadii. Marka waxyaabaan iyaga ku train garaynay waxaa ka mid a inay manage garayn karaan shabakadaha ay isticmaalayaan iyo habka ay u isticmaalayaan iyo qalabkan teknolojiyadda ay adeegsanayaan. Taasoo runtii wax weyn ka tartay oo muxuu ahaay, waan idinla wadaagi doonaa wiil ka mida ciidamada immigrationka oo runtii iyagu iskaga gudba wadanka xuduudihiisa, ay runtii soo bandhigeen barnaamij software ah oo ay iskula hadlayaan beriga Somaliland ilaa galbeedka, koonfur iyo waqooyi, intooda joogta ay shabakada ku wada xidhiidhi.
Waxaan dareensanahay in dalka Taiwan uu wax badan dhinaca teknolojiyadda kala qabtay wasaaradda iyo xaruntaba. Iyaga waxtarkoodu intuu leegyahay, inte leeg bayna la qabteen ilaa hadda?
Walaal, dowladda runtii wadankeenu uu wada shaqaynta la leeyahay, waxaan odhan karaa ta ugu weyni waa ta hirgelinta xaruntan. Runtii xaruntan aad arkaysaane san u qalabaysane, laababka lehe ay dadka expertiska joogaan, runtii iyadaa kaalin aad u muhiima ee ka qaadatay hirgelinteeda. Waxaa laakiin howle ee socodsiinta iyo howlaha sii wadidooda laftarkeeda qayb bay nagala jiraan inta ugu badan, inkastoo ay handle garayso Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Marka waxaan odhan karaa dowladda Taiwan hirgelinta xaruntan runtii waxay ku lahayd role muhiima. Runtii arkaysaan dee siday u qalabaysan tahay.